Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Sportska oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV xarunta Muqdisho. Laakiin waxaad ku barateen barnaamijka inuu idinla socodsiiyo Xuseen Maxamed Hadaafow, balse maanta anigoo ah Maxamed Xuseen Qaliin leh ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad maqli doontaan mise aad ku daawan doontaan hadduu eebidmana waxaa qayb ka noqon doona horyaalka iskuullada oo toddobaadkii hore Muqdisho ka furmay. Waa sidee iskuullada ka qaybgalaya iyo aragtida ciyaartooyda da'yarta ee sanadkan 2016 2017 ee ka qaybgalaysa. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari oo dhexdhexaadiyey kulan ciyaareed ka tirsan CAF Under 17 oo ka dhacaya dalka Gabon, mise tartanka CAF Under 17 oo ka socda dalka Gabon, iyo kooxda kubadda cagta Safana oo xil ciyaareed kadib kusoo laabatay horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya kadib markii ay shaqo wanaagsan kasoo qabatay sanadkan sanad ciyaareedka 2016 2017 horyaalka heerka labaad. Qaar ka mid a ciyaartooyda oo baraha bulshada soo dhigay siday ugu faraxsan yihiin inay kusoo laabtaan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Iyo Allah u naxariistay, waxaa dhintay Daahir Berof, laacibkii hore kooxaha Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya, oo bishii Maarch kusoo laabtay caasimadda Muqdisho, isagoo shalay qarax ka dhacay dekedda Muqdisho agaaraheeda ku dhintay. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo hadduu ebidmo waxaad daawan doontaan laacibiin ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Elman ee kale ah Cumar Zambawi iyo sidoo kale Cabdulaahi Mayow oo iyagana ay ku dhaawacmay weerar lagu qaaday gaari ay saarnaayeen ee Talaadadii aan soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan hadduu eebidmo. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Haddii aan gudagalno Xindaabka Sportska oo xilligan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto daawadayaal waxa weeyaan horyaalka iskuulada 2016 2017 ayaa toddobaadka hore ka furmay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Horyaalka iskuulada mise da'yarta sanadkan waxaa ka qayb galaya 14 iskuul oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Bal toddobaadka hore maxaa ka dhacay garoonka Banaadir Stadium iyo furitaanka horyaalka iskuulada 2016 2017? Horyaalka kubadda cagta iskuulada ayaa ka furmay caasimada Muqdisho, waxaana sanadkan ka qayb galaya 14 iskuul oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galaya 240 ciyaartooy oo kala matalaysa 14-ka iskuul. Kulankii furitaanka ee horyaalka iskuulada waxaa wada ciyaaray iskuulada kale ah Baarbe iyo sidoo kale Anadol, waxaana 2-0 ciyaar ku dhamaatay ay guusha raacday wiilasha iskuulka Baarbe. Iskuulka Baarbe ayaa goolasha ka kala helay xidigaha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed. Axmed Maxamed Maxamuud, laacibka ka tirsan iskuulka Baarbe, ayaa noqday xidigii ugu horreeyay dhaliyay goolka koowaad ee tartanka. 14-ka Sebtembar 2016, sanadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay ee la qabta tartanka horyaalada iskuulada, waxaana sanadkii hore ka qayb galay 12 iskuul, waxaana sanadkaas hantay wiilasha matalayay iskuulka Banadizon. Cusmaan Salaad Cabdi waa kabtanka 11 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Jinyo. Wuxuu qabaa in tani ay tahay guul weyn, maadaama ciyaartooyda yar ee ka qaybgalaysa tartankan ay haystaan faa'iidooyin badan oo ay ku gaari karaan inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo dhanka kale maskax ahaan u diyaarsan, maadaama ay yihiin kuwo waqti waxbarta, waqtiga kalena fursad u hela inay ciyaaraan ciyaaro caalami ah.
Waxaan is leeyahay Soomaaliya intii sidaan kusii socto way horumaraysaa isdhahay, haddana way horumartay, maxaa yeelay ciyaalka hadda nida loo dhisowa, maasha Allah. Horta aniga waxaa is leeyahay kalka hore iyagoo bareej Soomaaliya horta hamigeedu waa guul, insha Allah sanadka soo socdana koob ayaan rajeynayna ayaan soo qaadno. Hamigeena horta aad iyo aad u sareeyaa, sida hore horta waa ka dheryahay, maxaa yeelay horta aniga aalmitada sidan sida oo waaweyn kacmaya noola siiya. Waxaa macallimiinteena Shirwaci waxay rajeynayaan inaan maanta guul soo gaarno, insha Allah. Waan rajeynaynaa koob ama soo yeelno sanadkan.
Maxamuud Cabdinuur Mayman, kabtanka kooxda Jenyo, waxauu ka mid yahay macalimiinta ka qaybgalaya tartanka iskuulada, wuxuuna macalin u yahay iskuulka Hanti Wadaag ee ka dhisan degmada Warta Nabadda. Mayman ciyaartooyda uu macalinka u yahay waxaa qayb ka ah laacib la dhashay ciyaartooyda ay isku kooxda yihiin ee kale ah Cabdiraxmaan Tahliil Cali iyo sidoo kale Axmed Tahliil Cali oo labadaba daafac uga ciyaara kooxda Jenyo.
Tartankan waa tartan faa'iido badan. Ma aha keliya ujeedada in macnaha tartan koob laga qayb galo, in la helo ciyaartooy national team ah. Muhiimadda waxay tahay in macnaha aan helno ciyaartooy oo mustaqbalka dambe anagana bedeleyso, oo macnaha oo mustaqbalka dambe oo guul keenayso. Waxyaalo badana looga faa'iideysanayaa. Keliya inaan koobka guuleysano maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kaalin weyn aan ka qaadano oo iskoolka anaga aan wadano ciyaartooy xulka qaranka matalayso, 17 jir ha ahaato, 16 jirada ahaato, in anaga naga helo. Intaasa faa'iido iyo magac weyn noo ah. Anaga jaaniska ma behelin, sababtaa luuqyada banooni iskaga dheeli jirnay wadooyinka.
Ayaga maanta waxay haystaan garoonkan cooska inay ayagoo yaryar oo ay ku bilaabaan maaragtay 15 jir tartan ah. Waxay guul u tahay xulka qaranka Soomaaliya. Sanadada soo socda waxaa laga yaabaa insha Allah inay ayaga World Cup qualify ama Copa Africa Nation ay soo baxaan xilligooda. Wallahi waxaa aad aad ugu faraxsanahay dad oo saaxiibadeeda qaaliga ah, marna walaalahayga camal ah oo tiimka igula tirsan oo aan isla jabhadeyno, oo maantana walaalkooda micnaha uu ka tirsanaya 15 jirada. Fursadda ayaga ay ka faa'iideysan waayaan inuu asaga ka faa'iideysto oo ka magac dheeraado, insha Allah aan rajeynaya.
Iskuulkan Tuudaag waxayna ka dhisan tahay degmada Warta Nabadda ee ku taala iskuulkaas. Waxaan insha Allah aan ku faraxsannahay horyaalkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo qabteen walaalihiina qaaliga ee FIFA. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno horyaalkan 15 jirada. Labadooda waxaa waaye gacanteeda midig iyo gacanteeda bidixay ka dhihiin, inkastoo aan jeclahay in aan iska dhigo Axmed Taaliil. Sanadka hore guruubyadan ku harnay, sanadkan insha Allah waxaan jeclahay koobka inaan hanano.
Afrax Cali Muudey waa tababaraha iskuulka Banaadir Zone. Sanadkii hore ayuu kula guuleystay isagoo tababaro ah daayarta iskuulka Banaadir Zone. Sanadkan waxay rajo wanaagsan ka leeyihiin inay mar kale hantaan horyaalka iskuulada.
Waxaa sanadkan noo bilaabanaya liig cusub noo bilaabanayo oo maaragtay waa ka culus yahay kii hore. Xeerar uu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay ganaaxyuu leeyahay, sharciyuu leeyahay, sidii kal hore camal maaha. Isla markaas waxaan soo samaynay diyaar garow oo ardadii hore iyo kulli way naga barmooseen. Waxaan keenaynaa arday cusub oo fiican oo garoonka inaan barna aan rabno, anagoo ku dheehayna cadaalad iyo sinaan iyo isboorti jecel anagoo ku dhisayno. Garsoorayaasha, alxamdulilah, orodada, atleetikada, kubadda cagta. Waxaan weliba aad u fursaa ilmihii u horreeyey oo Banaadir Zone laga soo saaray inay qaadeen koobka youthka ay 12 dugsi ay ka qaadeen.
Jamaal Xasan Ture waa xogayaha daayarka tartanka horyaalada iskuulada. Wuxuu la wadaagay Goobjoog in tani ay tahay guul taariikhi ah, maadaama sanadkii labaad oo xiriir ay qabanayaan tartanka iskuulada ku yaala caasimadda Muqdisho. Wuxuu sidoo kale sheegay in sanadba sanadka kale uu ka duwan yahay, sanadaha soo aadanna ay rajeynayaan inay ku baahiyaan maamul goboleedyada dalka ka jira si loo helo ciyaartooy dhan waliba ka diyaarsan oo matasha qaranka Soomaaliya, iyagoo bedelaya ciyaartooyda hadda u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya.
Tartankii hore waxaan u qabanay ilaa iyo 12 kooxood. Haddana waxaan ku sameynay, waa ziyaadinay, waxaan ka dhignay 14 kooxood. Koox walbana waxaa usoo u diiwaangelinay min 20 ciyaartooy. Tartankii hore waxaa ku guuleysatay kooxda ku dheeleysay magaca Banaadir Zone. Faa'iido badanaana ka helnayoo xul ayaa laga sameeyey ilaa iyo 100 ciyaartooy gaarayo oo hadda xiriirku uu macallimiin u astaangareeyey uu u sameeyey inay tababaro loo bilaabo. Haddana sanadkan tartankan waxaan rabnaa in ciyaartooy laga xulo, ayagana tartan loo bilaabo in ay sameeyaan tababaro. Hadda waxaa dheelaya tartankan waa 13 jir, 14 jir, 15 jir. Sanadkii hore dadkii dheelay markay qayb qaadanayaan, waayo da'dii ay dhaafeen 16 jir, xulaa laga sameeyey. Tartankan markii la dheelana xulaa laga sameynaa. Ujeeddada u socona waxay tahay inaan helno 16 jir, 17 jir, 15 jir oo tartamay oo xidiga ah oo tababarna u socdo. Hadda qorshahan wuxuu yahay in ciyaaryahanku uu academic haysto, asoo 12 jira in la arkay, asoo 13 jira, asoo 14 jira, inaan da' yar abuurno si xulka qaranka Soomaaliyeed uu qayb uga qaato in ciyaartooy fiican oo matasha oo hoos ka soo bilaawda si loo helo. Waxaa noo qorshaysan sanadka xiga inaan maamul goboleedyada aan ka hirgelino, ay usoo horeyso Jubbaland, aan ku xijino Puntland, aan ku xijino maamul goboleedyada kale, ayaguna dugsiyo ay u qabtaan tababar, tartan loo qabto, tartankaasna ay ciyaartooy ka xulaan. Maamul goboleed walba inuu haysto 200 oo ciyaartooy oo da'yara. Markaas labadaas kun ciyaartooy markii la helo, waxaa noo soo baxaysa in ciyaartooy waddanka matasho in la
Haddaba warbixintaas aad daawateen waxay ku saabsaneed furitaanka tartanka horyaalada iskuulada 2016 2017 oo toddobaadkii hore lagu furay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Balse tartankan waxaa ka qayb galaya laacib la dhashay xidigaha kale ah Axmed Tahliil Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Tahliil Cali, oo labadaba daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Jenyo oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya ee ka ciyaara. Haddaba aan daawana qaar ka mid ah aragtida ciyaartooyda da'yarta ee sanadkan ka qayb galaysa iyo waxa ay ka aaminsan yihiin tartanka sanadkii labaad loo qabanayo.
Magacaygu waa Ayuub Jayla Cali, kana socda iskuulka Hantiwadaag, waxayna ka dhisan tahay degmada Warta Nabadda ee ku taala iskuulkaas. Waxaan insha Allah aan ku faraxsannahay horyaalkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo qabteen walaalihiina qaaliga ee FIFA. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno horyaalkan 15 jirada. Labadooda waxaa waaye gacanteeda midig iyo gacanteeda bidixay ka dhihiin, inkastoo aan jeclahay in aan iska dhigo Axmed Taaliil.
Magaceyga Macuw Cumar Cali, kana socda dugsiga Cali Xuseen ku yaala degmadooda jir.
Run ahaantii waxaa dhahlaa koobkan oo qabatay FIFA oo aad ayaa u mahadnaqaynaa, maadaama ankoo ciyaartooy oo haddana soo dhiirigelinaysa anoo aad ayaa kaalinta afraada kalin oon ku jirna, kaalinta labaad ankoo ku jirna kaalinta afraad ka dhacan, aad ayaa u mahadnaqaya.
Magacayga waa Ibraahim Bashiir Axmed, ahna kabtanka dugsiga Hoyga Xamar, kuna hadlaya dugsiga iskuulkeyga iyo dugsiyadoo dhan. Waxaa aad iyo aad u mahadsan xiriirka FIFA oo inoo soo jeediyey barnaamijka Somali Youth League, ahna markii labaad cayaareyno. Horteed horyaalkii hore socday aa galnay kaalmihii dhedhexe, inkastoo rajeynayna horyaalkan in kaalmaha koowaad aa qaadno. Waxaa aad iyo aad u mahadsan xiriirka, waxaan rajaynaynaa mar labaad inay noo fidiyaan boos dhexaad kula ciyaaryahan. Taageeraha xamaasadooda waa kacsan tahay, in weliba ciyaaryahanada xamaasadooda kasii kacsan tahay. Horyaal waa horyaal, kaalmihii dhexaad ku dhamaysana waxaa laga yaabaa kaalmahan inaa kaalmaha hore ka helno, baag in la sameeyo. Wax walba kubadda laga filaa waa cad iyo madow. Waxaa rajeynaa guul.
Anigoo eh Maxamed Abshir Maxamed oo ka socda iskoolka Banaadir Son, sanadkan waxaan rajeynayaa inaan meel fiican ka gaarno horyaalka.
Anigoo yahay magacayga Bashaar Cabdiraxmaan Abuukar, kana socda iskuulka Raage Ugaas Primary and School, filanayaa guul aad iyo aad u weyn, insha Allah waa ku hami weyn.
Waa qaar ka mid a ciyaartoyda da'yarta mise iskuulada oo ka aragti dhiibanaya aragtidooda iyo sida u arkaan tartanka sanadka labaad oo u qabanaya xiriir kubadda cagta Soomaaliya, waxaana kharashaadkiisa bixinaysa hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Haddii aan ka tagno tartankaas ee dhalinyarada ee sanadkii labaad lagu qabanayo caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir iyo garoonka jaamacadaha ee caasimadda dalka. Dalka Gabon waxaa ku sugan garsoore heer caalami ah una dhashay dalkeena Soomaaliya, isagoo qayb ka ah garsoorayaal loo soo idmay inay dhexaadiyaan tartanka CAF Under 17 2017. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari waxa uu qayb ka yahay garsoorayaasha ee xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ee 14-ka May usoo idmeen, mise qayb uu ka yahay garsoorayaasha dhexdhexaadin doona kulamada ka tirsan CAF Under 17. Haddaba ilaa sideed wadan ayaa ka qayb galaysa tartanka daayarta CAF oo 2017 oo sanadkan martigelinaya dalka Gabon. Garsooraha matalaya dalkeena Soomaaliya, Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, ayaa noqday garsoore caalami ah ee sanad ciyaareedkii sanadkii 2014, isagoo Soomaaliya u soo hooyey guulal taariikhi ah iyo abaalmarino kala duwan oo ku aadan xirfadda garsoorka. Waa bishii shanaad mise 5 bilood oo xiriira ayuu tartamo kala duwan qaaradda Afrika kasoo dhexdhexaadiyey garsoore Xasan Maxamed Xaaji tan iyo markii la gudagalay sanadka cusub ee 2017. Laakiin kulinkii ugu horreeyay ayuu dhexdhexaadiyey maalinta Isniintan kasoo gudubnay, wuxuuna u qabtay dalalka Angola iyo sidoo kale dalka Mali oo qayb ka ah dalalka sanadkan ka qaybgalaya ee CAF Under 17 2017. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji ciyaarta oo qabtay waxay ku dhammaatay 6 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha da'yarta dalka Mali oo sanadkan bandhig wanaagsan ku leh tartanka CAF Under 17 2017. Si kastaba, garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanaa kuwo aqoon iyo waayo aragnimo u leh ciyaaraha dalka dibaddiisa, iyagoo Soomaaliya usoo hooyey abaalmarino badan oo qaali ah, waxaana tani ay qayb ka tahay horumarka uu dalkeena Soomaaliya ku tiigsanaya sanadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Safana ayaa kusoo laabatay horyaalka Soomaaliya kadib markii ay sanadkii tegay ay u laabatay horyaalka heerka labaad. Kooxdan ayaa qayb ka ah kooxaha ugu wanaagsan ee ka qaybgalaya horyaalada kala duwan ee dalka, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxay qayb ka ahayd kooxaha u laabtay horyaalka heerka labaad. Qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa baraha bulshada soo dhigay iyagoo ku faraxsan inay ku faraxsan yihiin kusoo laabashada horyaalka Soomaaliya, maadaama ay qayb ka ahaayeenba kol sii horeysay. Maxamed Cumar wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Safana. Bartiisa Facebooka ayuu ugu hambeliyey dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Safana, wuxuuna yidhi: "Waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno sanad ciyaareedka soo aadan ee hadduu ay bidmo 2017 2018 horyaalka Soomaaliya, maadaama sanadba sanadka dambe oo ka xiisa badan yahay." Wuxuuna rajeeyey in sanadka soo aadan ay rajeynayaan inay kaalin wanaagsan ka keenaan, wuxuuna hambalyo u diray macalinkooda hogaamiya ee macalinka kooxda kubadda cagta Safana iyo dhammaan ciyaartoyda, wuxuuna yidhi: "Sanadkan waxaan soo qabanay shaqo wanaagsan, waxaana halkaas kasii wada doonaa dadaalkeena ku aadan inaan horumar kasii sameyno horyaalka Soomaaliya," ayuu yidhi. Haddii aan ka tagno kooxda Safana iyo kusoo laabashadeeda horyaalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, waxaa shalay caasimadda Muqdisho ku geeriyooday laacibka hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Elman, dhowaanna ku biiray kooxda kubadda cagta Jenyo, Daahir Maxamed Mukhtaar Daahir Berof. Daahir Berof oo qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta Elman intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2008-dii iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya, ayaa 20-kii Maars wuxuu kusoo laabtay caasimadda Muqdisho isagoo ka yimid dalka Tanzania oo ku noolaa. Laacibkan ayaa ku biiray 20-kii Maars kooxda kubadda cagta ee Hegan oo ka mid ah kooxaha dalka, laakiin dhammaadkii mise.
Inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Jenyo. 16-kii Mey 2017, Ilaahay ha u naxariistay laacib Daahir Berof wuxuu marti ku ahaa barnaamijka ciyaaraha maanta ee Goobjoog TV, isaga iyo laacibka kooxda Banaadir Sports Club ka tirsan Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo. Webka kooxda Jenyo mise website-ka kooxda Jenyo ayaa lagu shaaciyey in geeridii ku timid laacibka kooxda kubadda cagta Jenyo Daahir Berof. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Jenyo, maamulka iyo taageerayaasha iyo bahweynta sportskaba waxay tacsi u direen eheladii, qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay laacibka hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha Elman iyo Jenyo. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Daahir Berof, Allah u naxariistay, oo lagu waday inuu maanta ka ambabaxo caasimadda Muqdisho, isagoo la rajeynayay inuu ku laabto dalka Tanzania oo kasoo safray bishii March ee sanadka 2017. Sidoo kale toddobaadkan ayaa kubadda cagta Soomaaliya waxa uu ahaa toddobaad murugo ah, kadib markii ciyaartooy kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman iyagana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xidigaha ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman ee kala Cumar Muumin Daahir Zambawi iyo Cabdulaahi Maxamed Mayow, oo labadaba ka yimid kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe ka dhisan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo macalin ka mid a macalimiinta aadka looga yaqaano degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu dhaawacay habeenkii Isniinta markay ahayd 1 saaci bar gaari ay saarnaayeen, waxaana lagu xabadeeyey intii u dhexeysay Ceelasha Biyaha iyo Calamada. Waxaana labada ciyaartooy oo hadda ka tirsan kooxda Elman, Cumar Muumin Daahir Zambawi iyo Cabdulaahi Mayow, ay xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalka Digfer, halka Allah u naxariista macalinkii kooxda kubadda cagta Al Aqsa oo ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan ee ka dhisan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan macalinka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Xeer Yuusuf Gaab, isagana oo ku dhintay weerarkaas. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama hadlin dhibaatada loo geystay ciyaartooyda dalka, laakiin baraha Twitterka iyo bulshada waxay kusoo shaaciyeen in ay la qaybsanayaan qaraxii ka dhacay magaalada Manchester oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. Dad badan ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii ay kala baxeen macalin Yuusuf iyo sidoo kale Daahir Berof, halka xaalad caafimaad ay u rajeeyeen xidigaha kale ah Cumar Muumin Zambawi iyo sidoo kale Cabdulaahi Mayow, kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Labada ciyaartooyba waxaa si weyn looga yaqaana degmada Afgooye, maadaama ay kooxda ka dhisan tahay Bariga Dhexe oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya qaybka ah, inkastoo labada xidig ay xagaagan kusoo biireen kooxda jaalayaasha lagu naaneyso ee Elman. Waxaan u rajeyneynaa labada laacib xaalad caafimaad inuu Ilaahay siiyo, kuwii dhintana waxaan Eebe ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowse Eebe ugu waraabiyo. Haddii aan ka tagno halkaas, waxaa la ciyaaray mise la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Soomaaliya 2016, 2017. Laakiin intaan u gudagelin sheekooyinka horyaalka Soomaaliya, waxaa garoonka Wiish ee degmada Cabdilcasiis lagu soo gabagabeeyey tartanka lagu magacaabo 303, waxaana sanadkan ka qayb galayay wiilal iyo gabdho. Markan aan daawano warbixin oo inooga diyaariyey Xuseen Hadaafow xiritaanka tartanka 303 oo sanadkan lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Xaaji Yabro Wiish ee degmada Cabdilcasiis.
Horyaalka kubadda koleyga saddex saddexda ama 303-ga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Horyaalkan oo ay ka qaybgalayaan 12 kooxood oo dhanka wiilasha iyo lix kooxood oo dhanka gabdhaha ayaa waxaa dhanka wiilasha heerka finalka usoo baxay kuna dhoolamay kooxaha Hegan iyo Gaadiidka. Labada kulan oo finalka ayaa si wadajir uga dhacay garoonka Aadan Xaaji Yabarow Wiish, waxaana labada koox ee kulanka hore ee finalka ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan, waa Hegan iyo Gaadiidka. Kooxda Hegan oo ahayd koox markii labaad soo gaaraysa finalka tartanka kadib 2015 oo koobkan laga qaaday ayaa xaqiijisay hanashada koobka, waxaana dhigeeda Gaadiidka kaga adkaatay 17-14 kadib ciyaar la isku xiqay oo aada la isugu dhowaa. Kulanka labaad ee finalka dhanka gabdhaha ayaa dhex maray gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ciidanka booliska ee Horseed iyo Heegan, waxaana kulanka oo ahaa kulan aada u xiiso badan kasoo qayb gala daawashadiisa mas-uuliyiin qeybaha kala gedisan iyo sidoo kale bahda kubadda koleyga. Heegan ayaa qeybta hore aada uga gacan sareysa dhangeeda Horseed, balse Horseed ayaa sameysay kasoo kabasho wanaagsan, waxayna dib ula wareegtay hogaanka, balse Heegan ayaa dhankeeda soo barbareysa, waxaana waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay kusoo idlaatay barbaro 10-10. Sida uu qabo sharciga ciyaarta kubadda koleyga 303, ciyaarta saddex saddexda waxaa lagu daray waqti dheeri ah, iyadoo kooxdii laba gool la hormartaana Ay guusha haranayso, waxaana 12-10 ay guusha ku raacday gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan, kuwa oo hantay koobkoodii ugu horeeyey oo ay ka gaaraan dhigooda Horseed. Kulanka kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, oo ka warbixiyey tartanka, islamarkaana tacsi u diray macalin ku-xigeenkii qoyskii uu ka geeriyooday macalin ku-xigeenkii kooxda Bariga Dhexe ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo ciyaartooydii ku dhaawacantay, oo uu halkaasi iyana uga baryay, Eebe uga baryay in uun caafimaad taama siiyo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Xuseen Cali Rombe oo ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Cabdulaahi Aabo Xuseen. Waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu bixiyey koobabka oo ay wiilasha iyo gabdhahaba isku darsadeen kooxda kubadda koleyga ee Hegan.
Waxaan rabaa halkan maanta inaan uga tacsiyeeyo, aan uga wada tacsiyeyno macallinkii, macallin xigeenkii kooxda Bariga Dhexe ee xalay ku geeriyooday dariiqa Afgooye Xamar u dhexeeya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhallinyaradii la socotay ee ciyaartooyda ahayd ee dhaawacana Allaha noo caafiyo. Tartankan loogu magac daray horyaalkii kubadda koleyga ee saddex saddexda oo ah horyaalkii labaad ee aan ku qabanno dalka, insha Allahu tacaalaana taariikhdiisuna ay noqon doonto mid sanad walba xilligan oo kala dhammaada. Horyaalkan wuxuu soo bilowday, sida xogayaha uu inoo sheegay, 4-tii bisha shanaad, wuxuuna ku eg yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 23. Waxay u ciyaareen kooxuhu laba qaybood, wiilasha oo u ciyaaray laba guruub oo min lix kooxood ka kooban. Tartanka waxaa ka qayb galay 12-kaas kooxood. Dhinaca gabdhahana waxay ahaayeen lix kooxood, waxay ciyaareen is arag, kooxdii ugu dhibca badisay ayaana ku guulaysatay. Waxaan rabaa halkan hortiinna, mudanayaal, inaan uga mahad celiyo dhammaan naadiyadii iyo kooxihii ka qayb qaatay taabagalka tartankan culayska badan ee ay ciyaartooyda juhdigooda geliyeen, qalabka u iibinayeen, qadada ka bixinayeen, transboortka ka bixinayeen, iyadoo aanu xiriirku haysan wax uu ku caawiyo ama ku taakuleeyo. Aad ayaan naadiyada dhammaantood iyo xiriirada halkan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo garsoorayaashii sida mutadawacnimada tartankan ku soo agaasimay, ku soo maamulay, oon leenahay waad ku mahadsan tihiin. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolgana idinma iloobi doono. Waxaa intaas dheer inaan halkan uga mahad celiyo saxaafadda madaxa bannaan ee maalin walba iyo saacad walba na hor taagnayd, garoonka nala joogtay, tabinaysay ciyaarahan. Waxaan leenahay idinma iloobi doono, waanu idin sheeg sheegaynaa, waxaan idinku dhaqaalayna ma haysano.
Tartankii muddada soo socday oo ahaa 3 on 3, runtii cayaarahan dad badan aqoon uma lahayn, laakiin maalin maalin dambaysa waxaa arkaysaa inay cayaartooydii ay jeclaato cayaartan oo 3 on 3-ga ah. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta muxuu ah ku guulaysatay iyo intaan guulaysaninba inay u diyaar garoobaan tartamada soo socda, oo aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga markasta wuxuu heel u yahay ama diyaar u yahay inuu abaabulo tartamo isdaba joog ah. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar u garowdaan cayaaraha soo socdo. Waxaan leeyahay xiriirka guul baan u rajaynayaa, way dadaaleen.
Salaan kadib, marku horraysa waxaan u tacsiinaynaa geeridii ku timid macalin Yuufey oo ku dhintay waddada Afgooye, labadii dhaawac noqotanayna oo iyagana waxaa waaya Ilaahay soo caafiyo oo hadda isbitaal ku jiro oon soo aragnay. Marka tacsi kadib, waxaa aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan la soo gebagabeeyo cayaartii muddo dheer socotay 3 o 3. Dadaalka ay sameeyeen kubadda koleyga iyo baxdiisa kale dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynaynaa labadii koox oo maanta finalka ahayd, kooxda Horseed iyo kooxda Heegan. Kooxda Heegan hambalyaan leenahay, kooxda Horseed maadaama final ay timid iyana Horseed waxaan leenahay maxay dhahaan hambalyo. Taas waxaa kaloo idin sheegaynaa maanta sida quruxda badan meesha loogu soo qayb galay ayaan waxaan aad ugu faraxsannahay kasoo qayb galkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii labaad oo ciyaaraha 3 o 3-ga saddex saddexda uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Sidoo kale waa markii koowaad oo ay tartan ka qayb galaan kooxo gabdha ah, waxaana gabdhaha kubadda koleyga ee taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysta koobka 3 o 3-ga ama saddex saddexda noqday gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Hadaafo oo nala socodsiinaya warbixin ku saabsan tartankii lasoo qabanqaabiyey mise lasoo xiray ee 303 oo sanadkan lagu martigeliyey garoonka Wiish ee degmada Cabdulcasiis. Markan waxaan gudagalaynaa qaabka toddobaadkan la ciyaaray horyaalka Soomaaliya. Inkastoo xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay sheegeen in horyaalka hakad la geliyey sababo ku aadan bisha barkeysan ee Ramadaan oo maalmaha soo aadan in lagu soo wajahan hadduu eeb idmo, laakiin toddobaadkan iyo kulamada la ciyaaray iyo ciyaartooydii goolasha dhalisay iyo qaabka loo kala sareeyo iyo kulamada haray ayaa markaan fiirinaynaa. Kooxda kubadda cagta Hegan waxay toddobaadkan la kulantay kooxda kubadda cagta ee Waxool, ciyaar ku dhex martay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Ciyaartan waxay guusha raacday wiilasha Hegan, waxaana ku badiyeen 2 gool iyo 0. Labada gool waxay ugu mahad celinaysaa kabtankooda Jibriil Xasan Fariid oo laba gool ka dhaliyey shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Waxool, Siciid ninka lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta ee Horseed waxay barbaro ku celisay dhigeeda Dekadda oo hogaanka sii dheereysan kartay, balse kooxdanna waxay qaybtii hore lagu kala maray 1-0 oo hogaanka ku hayaan wiilasha Horseed. Waxay goolka ka heleen laacibkooda daafaca ugu ciyaaray Cali Caddi Axmed, balse waxaa dhammaadkii kulanka mise qaybtii labaad soo barbareeyey Cabdikariin Cabdulle Maxamed Qubaaye. Kulankii 63aad 68aad ayaa dhex maray kooxaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxda Banaadir Sport Club. Kooxda Banaadir ayaa kusoo laabatay wadadii guusha kadib markii ay 3 4 gooli 1 ku garaaceen kooxda ka dhisan gobolka Shabeellaha Hoose ee Bariga Dhexe. Saddexda gool goolasha waxay ugu mahad celinaysaa kooxda Banaadir xidigaha kale ah Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, laacibka hore kooxda kubadda cagta Dekadda, Cabdishakuur Axmed Maxamed oo ka ciyaara khad dhexe, Cabdiqaadir Aadan Eney oo ka ciyaara isagana weerar, iyo Maxamed Cabdisaaq Maxamed Jayna oo ka ciyaara weerar. Goolka calanka wiilasha Bariga Dhexe waxay ugu mahad celinayaan laacibka lagu magacaabo Axmed Cali Guri. Kulankii 69aad ayaa dhex maray kooxaha Jenyo iyo sidoo kale kooxda Muqdisho United. Kooxda Jenyo oo sanadkan bandhig wanaagsan aan ku lahayn horyaalka Soomaaliya ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay dhigeeda Muqdisho. Saddexda goolna waxay ugu mahad celinaysaa xidigaha kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Macalin Dandi oo daafac ka ciyaara, iyo Cabdiraxmaan Tahliil Cali oo isagana daafac ka ciyaara, iyo Anwar Sad Cali oo weerar ka ciyaara. Laacibka lagu magacaabo Amiin Maxamed Cumar oo weerarka ugu ciyaara kooxda Muqdisho ayaa kol ciyaareedkan kooxda Jenyo saddex mar gaaray shabaqeeda. Lugtii hore mise wareegga horyaalka Soomaaliya laba gool ayuu ka dhaliyay kooxda Jenyo, halka wareegga labaadna uu ka dhaliyay hal gool qora. Laacibkan ayaa khadka dhexe uga ciyaaraya degmada Boondheere ciyaarihii degmooyinka 2014 2015 uu qabtay maamulka sportska gobolka Banaadir, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii degmada Boondheere kula guuleystay ciyaarihii degmooyinka sanad ciyaareedkii 2014 2015. Intaas kadibna waxaa u suurta gashay inuu ka mid noqdo kooxda Muqdisho oo hadda bandhig wanaagsan ku leeyahay. Kulankii 70aad ayaa toddobaadkii hore dhex maray kooxaha Gaadiidka iyo Elman. Kooxda Elman oo janis u haysatay inay ka faa'iidaysato barbarihii loo celiyey kooxda Dekadda ayaa ka faa'iidaysan weysay, waxaana guuldaro ay kala kulantay kooxda Gaadiidka ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo 0. Ciyaartan waxaa qaybta hore lagu kala baxay barbaro gool la-aan ah oo labada dhinac waa laismari waayey, laakiin markii la isku soo laabtay wiilasha uu hogaamiyey macalin Cabdiraxmaan Tre ayaa bandhig wanaagsan sameeyey. Macalinkan ayaa shaqada ka bedelay macalinka hore reer Kenya Edward Crange tan iyo bishii Abriil, markaas oo macalinka ka tagay shaqada kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Macalinkan ayaa kooxda hadda bandhig wanaagsan sameeyey kadib markii uu kulankiisa koowaad 6 gool iyo 1 kusoo dharbaaxay kooxda Muqdisho. Kulankiisa labaadna wuxuu rajada ka tiray kooxda kubadda cagta Elman oo rajo wanaagsan ka lahayd inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka, maadaama toddobaadkii hore Dekadda loo celiyey. Saddexda gool waxay ugu mahad celinaysaa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka xidigaha kala Keenaan Siciid Maxamuud Kekey oo laba mar shabaqa gaaray iyo laacibka reer Nigeria khadka dhexe ugu ciyaaray lagu magacaabo Oliver Agbana Sunday oo lambarka 13aad ah. Oliver Agbana Sunday ayaa loo doortay xidigii garoonka kadib markii uu goolasha uu dhaliyey Kekey uu bandhig wanaagsan ku lahaa, isagana uu lahaa caawintiisa. Laakiin hadda horyaalka ayaa ku jira hakad maadaama bisha Ramadaan ay fooda inagu soo heysa, waxaana xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay sheegeen in horyaalka Soomaaliya kulamada hare la dhamaystiri doono bisha Ramadaan kadib hadduu Alla idmo. Markana waxaan fiirinaynaa qaabka loo kala sareeyo iyo kooxaha siday u ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa ku jirta kaalinta koowaad horyaalka. 14 kulan ayay ciyaartay, sideed waa ay badisay, shanna barbara ayay gashay. Kooxdan hal kulan ayay khasaartay, waxayna kala kulantay kooxda kubadda cagta Horseed. Kooxdan waxay dhalisay 23 goolo nadiif ah, 29 dhibcoodna way leedahay. Kooxda Elman ayaa ku jirta kaalinta labaad, 14 kulan ayay ciyaartay, sideed waa ay badisay, afar barbara ayay gashay, laba kulanna way khasaartay, waxayna kala kulantay kooxaha Banaadir iyo sidoo kale kooxda Gaadiidka. 23 gool ayay dhalisay kooxdan, 28 dhibcoodna waa leedahay.
Kooxda Banaadir ayaa ku jirta kaalinta saddexaad ee horyaalka. 14 kulan ayay ciyaartay, sideed waa ay badisay, laba barbara ay gashay, afar kulanna waa ay khasaartay, oo waxay kala kulantay khasaaradaas kooxaha Hegan Sport, kooxaha kubadda cagta Hegan, Dekada iyo sidoo kale Elman iyo kooxda kubadda cagta ee Waxool. Kooxdan waxay dhalisay 15 goolo nadiif ah, waxayna leedahay 26 dhibcood. Kooxda Horseed ayaa ku jirta kaalinta afraad horyaalka kala sareyntiisa. 14 kulan ay ciyaartay, lix waa ay badisay, lixna barbara ayay gashay, laba kulan way khasaartay. Kooxdan waxay leedahay saddex goolo nadiif ah, 24 goolna way leedahay. Shanaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Hegan. 14 kulan ayay ciyaartay, lix way ay guuleystay, afar barbara ayay gashay, afarna waa ay khasaartay, 22 dhibcood ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxay ku jirtaa kaalinta lixaad ee kala sareynta. 14 kulan ayay ciyaartay, shan waa ay badisay, afar barbara ayay gashay, shan waa ay khasaartay, waxayna leedahay 19 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Jenyo waxay ku jirtaa booska toddobaad ee kala sareynta. 14 kulan ayay ciyaartay kooxdan, afarna barbara ayay gashay, afar waa ay guuleystay, toddobana barbara ayay gashay, saddex kulanna waa ay khasaartay, waxayna leedahay kooxdan 19 dhibcood. Balse kaalinta lixaad waxaa farqiga goolasha ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe waxay fadhisaa booska sideed ee kala sareynta horyaalka. 14 kulan ayay ciyaartay, saddex waa ay badisay, laba barbara ayay gashay, sagaal kulanna waa ay khasaartay. Kooxdan shabaqeeda waxaa la gaarsiiyey 28 goolo deyn ah, waxayna leedahay 11 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Wasaaradda Xanaanadii Xoolaha ee loo soo gaabiyey Waxool waxay leedahay 14 kulan ayay ciyaartay, laba waa ay badisay, halna kooxdan waxay guuleystay laba kulan, hal kulan barbara ayay gashay, 11 kulanna waa laga guuleystay, waxaana lagu leeyahay 26 goolo deyn ah. Kooxdan waxay leedahay 7 dhibcood. Kooxda ugu hooseysa horyaalka kala sareyntiisa waa kooxda Muqdisho. Waxay leedahay 14 kulan ayay ciyaartay, laba waa ay guuleystay, hal barbara ayay gashay, 11 kulanna way khasaartay, laakiin shabaqeeda waxaa la gaarsiiyey 36 goolo deyn ah, waxayna leedahay 7 dhibcood. Haddaba sidaas ayaa loo kala sareeya kala sareynta horyaalka marka la eego. Haddii aan idiin durmaro gooldhalinta horyaalka Soomaaliya kol ciyaareedka 2016 2017, waxaa sanadkan hogaaminaya xidigaha kasoo jeeda wadamada qaaradda Africa ee usoo hayaamay inay ka xamaashaan horyaalka Soomaaliya. Horyaalka hadda waxaa hogaaminaya gooldhalintiisa laacibka lagu magacaabo Niyazi Ronaldo Yaasiin oo ugu ciyaara weerarka kooxda kubadda cagta ee Elman. Waxaa kaalinta labaad ku jira laacibka lagu magacaabo Marshal Odiamo, isagana dhashay dalka Kenya. Niyazi Ronaldo wuxuu leeyahay 18 gool, halka Marshal Odiamona uu leeyahay 14 gool. Laacibka lagu magacaabo Tawfiiq Zakariya oo isagana ajaanib ciyaartooyda ajaanibta qaybka kana tirsan kooxda Degada ayaa leh 10 gool, halka laacibka lagu magacaabo Salanga Matiyo oona dhashay dalka Nigeria, qaybna ka ah kooxda kubadda cagta Gaadiidka, isagana uu leeyahay 9 gool. Laakiin laacibka hogaamiya kooxda kubadda cagta Hegan, Jibriil Xasan Friid, ayaa ku jira kaalinta shanaad ee kala sareynta gooldhalinta, isagana wuxuu leeyahay 8 gool marka la fiiriyo kala sareynta gooldhalinta. Markana waxaan fiirinaynaa kulamada u haray 10-ka koox iyo kooxda la dhihi karo waa kooxda sanadkan qaadi karta horyaalka Soomaaliya. Kooxda Dekada waxaa u dhiman afar kulan. Kulankeedii koowaad waxay la ciyaareysaa kooxda Muqdisho, labaad waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Dekada, saddexaad waxay la ciyaareysaa kooxda Banaadir, afraadna waxay wajaheysaa kooxda kubadda cagta ee Waxool. Kooxda Elman iyo kulamada u haray horyaalka, Elman waxay soo dhaweyneysaa Jenyo, sidoo kale waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Dekada. Kulankeeda saddexaad waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Horseed. Kulanka ugu dambeeya xagaaganna waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Muqdisho United. Banaadir Sport Club Gaadiidka ayay soo dhaweyneysaa, Jenyo ayay la ciyaareysaa, halka kulankii saddexaad ee la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Dekada. Kan afraadna waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Horseed. Kooxda kubadda cagta Horseedna waxay la ciyaareysaa afarta kulan u haray. Hegan ayay soo dhaweyneysaa kulankeeda koowaad, labaad waxay marti u tahay kooxda Muqdisho, saddexaad waxay la ciyaareysaa Elman, afraadna waxay marti u tahay kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Kooxda kubadda cagta ee Hegan waxay la ciyaareysaa iyadana afarta kulan u haray. Horseed ayay soo dhaweyneysaa kulankeedii koowaad, labaad waxay marti u tahay kooxda Bariga Dhexe, saddexaad waxay wajaheysaa kooxda Muqdisho, kulankeeda afraadna waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Kooxda kubadda cagta ee Jenya haddii aan fiirno, kulankeedii koowaad waxay la ciyaareysaa Elman, labaad waxay wajaheysaa Banaadir, saddexaad waxay la ciyaareysaa Waxool, kulankeeda afraad ee xagaagan waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Wiilasha Gaadiidkana afarta kun oo har haddii aan fiirno, Gaadiidka kulankeeda koowaad waxay ciyaarayaan Banaadir Sport Club, ka labaadna waxay wajahayaan kooxda Waxool, saddexaad waxay soo dhaweynayaan kooxda Bariga Dhexe, afraadna waxay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta ee Hegan. Wiilasha Bariga Dhexe waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Waxool, labaad waxay soo dhaweynayaan kooxda kubadda cagta Hegan, saddexaadna waxay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Gaadiidka, afraadna waxay marti u tahay kooxda kubadda cagta Jenya, waana kulanka ugu dambeeya ee kooxda Bariga Dhexe xagaagan ciyaareyso.
Kooxda Waxool haddii aan fiirino kulamada u haray, Bariga Dhexe ayay la ciyaareysaa kulankeeda koowaad, labaad waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta Gaadiidka, saddexaadna waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Jenyo, afraadna waxay kusoo xireysaa kooxda kubadda cagta Dekeda oo ah kooxda kaalinta koowaad ku jirta. Kooxda ugu hooseysa horyaalka iyo kulamada u haray haddii aan fiirino, kooxda Muqdisho ayay soo dhaweyneysaa. Kooxda Muqdisho waxay soo dhaweyneysaa kulankeeda koowaad Dekeda, labaadna waxay marti u tahay kooxda kubadda cagta Horseed. Kulankeeda saddexaadna waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Hegan, afraadna waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Muqdisho. Waa 10-ka koox kulamada u haray horyaalka Soomaaliya ee la ciyaari doono bisha Julaay ee naga soo haysa hadduu eebidmo. Waxaan is leeyahay sanadkan waxaa ku dagaalamaya guuleysiga horyaalka kooxaha Dekeda iyo Elman, inkastoo kooxda Elman ay wajaheyso kooxaha waaweyn sida Jenyo, Dekeda, Horseed, waxayna jaanis u haysataa oo keliya is leeyahay dhibcaha kooxda Muqdisho. Laakiin wiilasha Dekeda iyaga ayaa ka fursad fiican marka la eego wiilasha Elman, marka la eego kulamada hadda u haray afarta kulan. Dekeda waxay la ciyaarayaan Muqdisho iyo sidoo kale Waxool oo ah laba kulan oo dhibcaheeda ay ku tashan karto, inkastoo labada kulan kale ay wajahayaan Banaadir Elman, halka Elmanna ay la ciyaarayaan keliya oo qura kooxda Muqdisho, halka saddexda kulan ay yihiin kulamo aada u adag oo natiijooyinkeeda ay wax iska bedeli karaan. Balse sidaas ayay kooxaha iyo afarta kulan ay wada ciyaari doonaan. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii Xayndaabka Sportska oo toddobaadkan idin socodsiinayay, idin soo saaray anigoo ah Maxamed Xuseen Qaliin. Waxaa u mahad celinayaa Maxamed Xasan Buule Habyere oo dhanka farsamada ahaa, iyo sidoo kale Abshir Raagay oo qayb ka qaatay muuqaalada quruxda badan aad daawateen, halka dhanka kaamiradana oo inaga saaciidayay Simon Tafeta. Anagoo isku duuban intaa ku kulmi doona Xayndaab Sportska, nabadgelyo.